Dagaalama, dagaal baan gelaynaa, is-abaabula. Haddaa halkaa geelii kaga dhammaaday ee gurmadka u baahanna wuxuu leeyahay dagaalan. Kuwa waxaa abaabulayna waxay isleeyihiin maalmo gaara ayaad ku yar danaysan doontaane. Waxaan leenahay waa dab waxaad ku ciyaaraysaan. Dagaal baa ka socda Falastiin iyo qoladii Yuhuudda u dhexeeya. Aqoontu markuu Ilaahay leeya aayadda Qur-aankeen imika ku furtay hadalkayga, "Callama alinsaana maa lam yaclam", qofku isagoon Harvard ka soo bixin ayuu wax ikhtiraaci karaa oo wax samayn karaa, because waad xasuusataayo Isaac Newton markuu gravitational forceka uu soo saarayey Harvard kamuu soo bixin. Macnaha "callama alinsaana maa lam yaclam" buu isweydiiyey, waxbuu isweydiiyey, su-aal buu isweydiiyey. Israa'iilna maanta waxaa lagu garaacayaa saaruukh la idhahdo Khaalid Yaasiin oo aad aragtay. Waxaa lagu diyaariyey dhulka hoostiisaa lagu diyaariyey, not on the ground, laguma diyaarin dhulka korkiisa. Tiknolojiyadda ayaa keentay iyo inuu bini aadamku awoodda uu Ilaahay geliye ka faa'iidaysta baa keentay inuu, maad aragtay, uu gantaalkaa dhulka hoostiisa lagu sameeyey Israa'iil ka qaylisiiyey ay nimankaa Falastiiniyiinta, Ilaahay garabkooda galee, ay abuureen. Waxaan aaminsanahay inaad idinkuna samayn kartaan kuwa la mida. Waxaan aaminsanahay inaad waddankan hore u dhaqaajin kartaan dhinaciisa, maad aragtay, tiknolojiyadda. Sanad yaab laba ina dhaafay. Ilaahay, maad aragtay, siduu inagaga tegey uu ku dhammaaday Ilaahay nooguma soo celiyo. Waxaan ku jirnaa wakti yaab leh. Waxaynu ku jirnaa wakti dalka, maad aragtay, iyo dhallinyarada lagu abaabulayo colaad iyo dagaal, halkii ay ka ahayd maanta in tiknolojiyadda iyo nabadda iyo horumarinta iyo dhaqaalaha laydinku tirtirsiiyo. Waxaynu leenahay walaalihii gobollada bari ka soo doonanaya jaamacadda ee dhakhaatiirta soo doonanayey ee caafimaadka soo doonanayey ee waxbarashada soo doonayey ayaan rag guryahooga iyo carruurtooda jooga ay habeenkii halkan uga hadlaan ay yidhahdaan "Dagaalama, dagaal baan gelaynaa, is-abaabula." Hadda aqalka halkan u dhex joogaa miskiinka halkaa geelii kaga dhammaaday ee gurmadka u baahanna wuxuu leeyahay dagaalan. Waa nasiib xumo weeye. Idinkuna ma doonayno inaad qayb ka noqotaan, ma doonayno inaad qayb ka noqotaan. Dalkani nabad buu ku soo caanamaalay. Dalkani horumarka wuxuu ku gaadhayaa nabadgelyo. Kuwa waxaa abaabulayna waxay isleeyihiin maalmo gaara ayaad ku yar danaysan doontaane. Waxaan leenahay waa dab waxaad ku ciyaaraysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.